Waxaa idinku xigayaa gabayga la yidhaahdo Isiboodo. Isiboodo wuxuu soo baxay 2dii January 83-ka, iyada oo nimankii qalabka jitay ee lasoo hogeeyey iyo nimankii ay kusoo diireen halkaa ku dhammaaday. Markaan gabaygaa laydhaa lela gobatiriyey, nin baa yidhi laydhaa Axmed Siciid Boos, gabaygii ku noqo, sababtu tahay gardarooyinka siday ahaayeen iyo sidii nimankaa lagu soo duulay loo soo dhaweeyey markii hore ee magaalooyinka loogu soo dhaweeyey waaweyn ee raggaa kusoo duuleen ay leeyihiin maatidooda loo keenay kumaad soo darin. Marka waxaan ilaa ragga loo jeedaa qolo looma jeeda, rag oo dhan baa loo wada is ogaadaan amba ay dagaalka ku kala hadhaan ayaan eegaya arrinka dambe noqonaya. Kolkaa waxaa dhacday in nimankii soo ergeeyeen oo ay yidhahdeen nag baanu doonaa lan milaxa lagu shiray, raggii lagu soo duulina is wada ogaaday ee loo jeeday. Markaa gabaygan baan tiri oo la yidhahda Sudboodo. Wuxuu yidhi: Axmedow, irdaha gabay haddii lagu adeegayo, amba wiil astaamaha yaqaan igar ka maalayo, isirkiisa waa taanbartiyo uduga heesaaye, layskama eriye ee maasadaa loo abtiriyaaye, afarteenna haamood haddaan laga ogaanaynin, aankaygu iidaan lahayn ma ambaqaadeene, ha ilaabin aaraarta waa oda kasekey. Awal horeba qaaraan idhaa ayatiin galay, waa kii Ilaahay aqbalay ereyadaydii, waxaan uubateeyaba istaqaladaa guray, dhowrsade ilmaaderadii umalka wallaaye, dhaaxaa la eedaadiyey aana raadsade, ku aroore eelkii gobeed ama awowgoodi, masalooyinkii lagu ogaa soo abaabule, aaraahda way isaga mid iyo aadanaashaha hadday cidi ilaalayn lahayd oda marinkii, meeshay agaabada dhigteen laga ugaadhow, arrinkoonu wada yeelaniyo ururku waa doore, uugaabadoodii horaa eriday tuugtii, argagixe afweyniyo wuxuu ay rabayn jiray, nimankii addoonsada lahaa oobka loo geliy, aafaadadii baanu nahay uunka layn jiray, ufadaannu leenahay halqigu uma adkaystaane, dhuulkaannu ama kaaginaasoma oriyaane, ololaha hadday sii wadaan waanu aar gudani, meeshaannu aadnaana waa ololi doontaaye, ninna ma adyadayne wixii ab iyo xoog sheegta ee amarku taagle yidhaa oofahaa jabee, ogaadeen amuurahan qabsaday waa isdaahileeyey, dalka aayar joogiyo haddaan aamin laga waayin, bay nabadda iimaansadaan axad ma laayeene, waatay markii loo arxamay inaqda keeneene, waatay aboor nagu noqdeen uriyo kaymaaye, waatay abaartiyo fakriga nagu abuureene, waatay adaad noo fileen ayar socodkii, waatay gunbaa ilatee adhina moodeene, waatay inayna afrogaan ku istihaadeene, waatay aleelaale iyo agaba sheegteene, waatay arooryada dagaal nagu istaadheene, eerida dhuuntiiyo markii uurka laga toogtay ee uurka lagu daadiyey la ashqaraadsiiyey, ee alamaan iyo rasaas lagu asqaysiiyey, ee sabaaxu waa iibsanee uura soo kiciyey, ee orodka lagu daaliyey ayda laga goobay, amikay islaam baanu nahay ku andacoodaani, waatay ayaamkii dhoweydna inkiraayeene, jeeroy agoon wada noqdaan idab ma yeeshaane, asalkoodu caynku ahaa la ogolaysiiye, isha furantay uumiga raggiyo aarmigaa siday, soomay ergeeyeen haddaan aayad loo dhigine, nabadaan adduunkaba fadhiin ee gadaydaye eh, iridaha sidaa looga xidhay abadan weeyaane, arrag beeni maayaan haddii loo itaashaday, aakay haddaan loola tegin oonba waa diliye, eebada maxaan kaga rida aakharow ka eeba markaanay.